Halis weyn ayaa kusoo wajahan Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa si degdeg ah aysan kaga hortagin, islamarkaana u diyaarsan jawaabtii waafiga ahayd ay ka bixin lahaayeen. Kula wadaagi doonaa Itoobiya oo ku ballan furtay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida qaranka oo ay mar kale ku xadgudbi doonto. Muxuu xambaarsan yahay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Addis Ababa ee caasimada Somaliland? Maxayse tahay xadgudubka cusub ee lala damacsan yahay Soomaaliya? Ma dhabaase in la dhammaystiri doono heshiiskii MU-ga oo hore u wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi oo qalinka ku dugay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada muuqaalkan kugu soo gudbin doona. Waxaase marka hore kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada, aragtadana qaybta faallada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeen. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale dib usoo rogaal celisay, islamarkaana waxa ay dib u bilowday barnaamijkeeda la xiriirayay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin qadiyadeeda badda. Dowladda Itoobiya ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn waxaa loo faaqidaya warar kala duwan oo la xiriira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si rasmi ugu dhawaaqaya inay qasab tahay in bad ay hesho Itoobiya. Waxa uu ku naqnaqaya islamarkaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan kusoo celcelinayay in ay qasab tahay inay helaan bad, islamarkaana sidoo kale dalkoodu uusan u qalmin inuu bad la-aan sii noqdo, sababtoo ah waxa uu yidhi dad waa dal intaasoo milyan ay ku nool yihiin, inuu 30 sano ka badan bad la-aan noqdo oo dunida ka go'o ma ahan wax aan qaadan karno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadlayay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan wax lagu qoslayn, laakiin ay tahay musiibo juquraafiyadeed iyo sidoo kale sidaa uu tilmaamay markaasi dibindaabyo loo dhigay dalkiisa, islamarkaana looga jaray xeebihii u lahayd, kuwaasi oo kala jeedo dowladda Eritrea oo ka go'da dalkiisa. Fariin si cad u muuqatay inay ugu socoto Soomaaliya ayuu diray sidoo kale, midaasi oo aynaysan marnaba tanaasuli doonin, meel kasta ay ka keeni karaan badna ay keenayaan. Haddii uu yidhaha meel kastoo aan ka keeni karno ayaan ka keenina, si fudud waxaa dhigi karta Soomaaliya ayuu ka rabaa, sababtoo ah Soomaaliya waa ay kala qoqoban tahay, saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay, awood ahaanna ma ahan mid xilligan u diyaarsan inay Itoobiya ka jawaabto. Balse arrintaasi waxaa ku hoos lifaaqan qodob kale oo si weyn ee bannaanka u keenaya damaca Itoobiya inuu yahay mid la xiriira qaadashada badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo toddobaadka soo aadan gudihiisa la filayo ama tabayaaqada toddobaadka amba la filayo inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Mid ka mid ah la taliyayaasha sare ee Itoobiya, waa la taliyayaasha sare ee Cabdiraxmaan Ciro oo diiday in la magac dhabo, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi uu tegayo, islamarkaana Itoobiya wax kasta uu sii karo siinayo si ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxa uu tilmaamay tani inaysan ahayn mid lacayna sidii Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey, laakiin isaga ee Cabdiraxmaan Ciro haddii uu yahay go-aankiisu uu yahay in badda uu bixiyo oo Somaliland iibiyo, aqoonsina durbadiiba uu keeno, balse waa in marka hore aqoonsiga lagu dhawaaqo. Sidoo markaasi tilmaamay heshiiskii Saylac iyo Lughaya ayay u badan tahay in dib loo soo celin doono, islamarkaana Itoobiya ay dib u ambaqaadi doonto, xilli Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqdo mid ka shacbiyad badan ninka lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi oo xilli la nacay islamarkaana laga quusta saxeexay heshiiska MU-ga. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi dharbaaxa kulul kala hortimid, balse waxaa muuqata durbadiiba in lagu ballan furay ka gadaal heshiiska ay ku wada gaareen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, Somaliland waa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdina waa ninka lagu magacaabay Abiy Axmedna waxa uu muuqdaa mid ka baxay heshiiskaas. Daawade, sidaa u aragta adigu? Qaybta falaad aragtaa nugura muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, bogana follow garay. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.